Halkan waa Somcanada TV. Habeen wanaagsan. Wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo galabta gaaray magaalada Beledweyne. Madaxweyne Deni oo u diiday Wasiir Jamaal inuu u tartamo xilka xildhibaan ee golaha shacabka ee uu ku fadhiyo. Madaxweyne Farmaajo oo loo diiday inuu ka qayb galo shir caalami ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hakiyey qabashada doorashada kuraasta beelaha Banaadiriga, iyadoo lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu boobayo kuraastaasi. Iyo qarax aada u weyn oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo dad shacaba oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin haynaay, balse marka hore aan ku bilowno. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa galabta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u sharaxan kursi ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu maanta gaaray magaaladaasi, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin oo madaxweynaha Hirshabelle oo u xiray kursiga uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo xaalada caafimaad dalka Hindiya ugu maqan ayaa maalinta berita ah la filaya in lagu doorto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa amray in la joojiyo kursigaasi, balse waxay u muuqataa in dhagaha ay ka fureysteen guddiga doorashada heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo sharci darro ku tilmaamay joojinta guddiga heer federaal ay ku joojiyeen qabashada kursiga xildhibaan ee uu doonayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hortaagan inuu u tartamo kursiga xildhibaan ee uu doonayo Wasiir Jamaal. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo haatan ku sugan magaalada Boosaaso, isagoo mar kale u sharaxan kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu tahay magaaladaasi. Jamaal oo wareysiiyey BBC da ayaa walaac ka muujiyey qaabka loo wado doorashada, waxa uuna tilmaamay inay khilaafsan yihiin habraaci doorashada. Waxa uu kale uu soo jeediyey in kuraas loo madax banaaneeyo qabaa'ilada iska leh, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Qabaa'ilka ayaan rabnaa in loo madax banaaneeyo, qabiilka iyagaa kursigooda leh, kuraastooda nin ay doonaan ha siiyaan, faraha looga qaado, ayuu yiri Wasiir Jamaal. Wasiirka qorsheynta oo ay si adag isku hayaan Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale ka hadlay amniga doorashada, isagoo sheegay in la keenay ciidamada BMBF oo ku tilmaamay in meelo kale laga taageerayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Marka waxaa teendhooyinka loo dhisanayo oo faraha loola gelayo ciidamada lagu keenayo, taasi ayaan ka hortegaynaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Wasiir Jamaal. Dhinaca kale, waxa uu shaaca ka qaaday in aeroboorka teena lagu dhisay lagu qabanayo doorashada, iyadoo ilaalinayaan ciidamo aan ahayn kuwa Soomaalida ee loogu talagalay amniga doorashada, sida booliiska gaarka ah, ciidanka kale ee heshiiska lagu ahaa ee AMISOM. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey in wax la isku qorqorto ma aha danta reeraha, tan qarankana ma ahan, tan soomaalinimadana ma ahan. Marka arrimahaasi ayaan ka digaynaa in lagu sii socdo, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka. Hadalka wasiirka waxaa kusoo aadayaa iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay in kursigaasi uu u qorsheeyey qof uu isaga wato, maadaama sanadkan uu u sharaxan yahay xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo loo diiday inuu ka qayb galo shir caalami ah. Sida ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan lagu casuumin shirka Midowga Yurub iyo Afrika oo ka socda magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Midowga Yurub ma casuumin madaxweynaha xilka ka degaya, ayay tibaaxeen ilo wareedyo si dhow ula socda furitaanka shirka iyo madaxda ka qaybgalaysa. Farmaajo ayaa xilka sii haya in ka badan hal sano oo sharci darro ah, kadib markii uu dhammaaday wakhtigii dastuurka kumeel gaarka uu siiyey, isagoona la kulmaya dhaleecaynta reer galbeedka iyo daneeyaasha gudaha Soomaaliya. Xeeldheerayaasha ayaa fahansan guuldaradan ee horseeday siyaasadda murugsan ee gudaha Soomaaliya, maadaama Farmaajo uu ku guuldaraystay inuu abuuro doorasho lagu kalsoon yahay oo wakhtigeeda ku dhacda si loo helo dowlad cusub oo haysata sharciyad buuxda. Midowga Yurub ayaa magaalada Brussels kusoo dhaweeyey in ka badan 40 hogaamiyayaal Afrikaan ah si uu usoo ceshato saameyntiisa gobolka ama u dhiganta tan Shiinaha iyo Ruushka oo saameynaya maalgashi xoog leh. Midowga Yurub ayaa ballan qaaday in dalalka Afrika uu siin doono taageero xoogan si loo xoojiyo caafimaadka, waxbarashada iyo xasiloonida Afrika. Wuxuu ballan qaaday kalabar maalgashi cusub oo dhan 300 oo milyan oo yuuro oo la bilaabayo si loola tartamo hindisaha Shiinaha. IMF waxay ku dhawaaqday go'aan culus oo saameynaya Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa ka hadashay xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya, waxayna shaacisay in dib u dhaca doorashooyinka uu saameyn xoogan ku yeelan doono dhaqaalaha lagu kabo mushaaraadka la siiyo ciidamada iyo qorshaha deyn cafinta ee muddada soo socoto. Madaxa IMF ee Soomaaliya Lara Jaramillo ayaa ku dhawaaqday in taakuleyn dhaqaale ay istaagi doonto haddii ay doorashada dib uga dhacdo.
17-ka May sanadkan 2022. Sidoo kale waxay intaas ku dartay haddii doorashada ay sii dahdo inay halis ku tahay xilliga lagu cusbooneysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Doorashooyinka dib u dhaca ku yimid waxaa khatar ay ku yihiin wakhtiga lagu cusbooneysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Tallaabadani waxay saameyn ku reebi doontaa shaqada dowladda, ayay tiri Lera oo u warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa kale oo ay soo hadal qaaday deyn cafinta. Miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 oo milyan oo dollar. Qayb ka mid ah heshiiska lagu dhimayo deynta waxaa ku xusan in la bixiyo in ka badan 5 bilyan oo dollar ilaa 10 bilyan oo dollar wixii ka dambeeya 17-ka May. Haddii aysan dhamaystirmin doorashooyinka, waxaa istaagaya kaalmaha kabka ah ee lagu gacansiiyo ciidamada Soomaaliya, ayay tiri madaxa hay'adda IMF. Walaacan ayaa kusoo aadaya iyadoo doorashooyinka Soomaaliya ay dib u dhaceen muddo hal sano ah, waxaana muuqata in weli doorashada ay ku soconin sidii loogu talagalay. Si kastaba, dalalka beesha caalamka iyo hay'adaha daneeya Soomaaliya ayaa marar kala duwan soo saaray digniino la xiriira dib u dhaca doorashooyinka si looga gudbo xilliga adag ee kala guurka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble oo waakiyey doorashada xildhibaanada Banaadiriga ah xilli lagu eedeeyey inuu doorashadaasi boob ku hayo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray qoraal kooban oo ku hakinayo doorashada beelaha Banaadiriga, taasoo u hareeyeen murano xoogan. Roble ayaa sheegay inay soo gaartay cabasho la xiriirta guddiga odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulay ergada ka qaybgalaysa doorashada kuraasta Banaadiriga ah. Waxaa cabasho iga soo gaartay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, taasoo ku aadan guddiga odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga, ayuu yiri Roble. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu magacaabayo guddi ka kooban xubno ka socda guddiga doorashooyinka iyo xafiiskiisa si ay arrintan xal rasmi ah oo degdeg ah uga keenaan. Si loo xaliyo cabashadan, waxaan magacaabayaa guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal FID iyo xafiiskayga si ay arrintan u baaraan, warbixin ugu soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha. Ugu dambeyntii waxa uu faray guddiga SEIT ee Banaadir inay hakiyaan doorashada shanta kursi ee beelaha Banaadiriga oo lagu muransan yahay. Inta cabashada xal loo helayo, waxaan farayaa guddiga SEIT ee Banaadiriga inay hakiyaan doorashada kuraasta reer Banaadir. Go'aankan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay xubno ka mid ah beelaha Banaadiriga, gaar ahaan beesha reer Fiqi, ay dhigtay banaanbax ay kaga cabanayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ay ku eedeeyeen in Cabdikariin Guuleed xaaskiisa loo boobayo kursiga beeshooda. Ugu dambeyntiina khasaare ayaa ka dhashay qarax weyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta duhurkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Inta la ogyahay 10 qof ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka 15 kale ay ku dhaawacmeen kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey goob maqaayada oo aada mashquul u ahayd oo ku taala magaalada Beledweyne. Goobta uu qarax ka dhacay ayaa ah meel inta badan kulamada iyo shirarka lagu qabto, waxaana lagu magacaabaa Baar Xasan Dhiif, waxaana ay ku dhegan tahay buundada Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dadka qaraxa ku dhintay ay ku jiraan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, dad shacab ah iyo mas'uuliyiin kale oo gobolka Hiiraan ah. Ciidamada ammaanka ayaa xiray goobta qaraxa uu ka dhacay, iyagoo warbaahinta u diiday inay halkaasi muuqaal ka duubtaan. Xaalad jahwareer ayaa ka taagan goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana socda gurmad loo sameynayo dadka dhibaatooyinka ku dhacay, kuwaas oo la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Beledweyne waxay isku diyaarinaysaa doorasho maalinta berita ah la filaya inay ka bilaabato. Warkii oo aad kala socoteen Som Canadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.